They want to pepper spray our people. We'll show them what's up.
One nation under God, not Allah.
Jesus Christ is King!
Muhammad was a pedophile.
Waayahay, Soomaalidu waxay wajahaysaa maalmahoodii ugu xanuunka badnaa ee taariikhda intii magaca Soomaali jiray ay la kulmaan. Weligeed intii Soomaalidu soo jirtay, kumanaankaas iyo malaayiintaa sane ee ay soo jireen, ma dhicin mana aysan arag wadankoodii iskaba daaye gobol xataa dad badan oo Soomaalihii ku nool yahay in lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, ama la arkay kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay soo dejiyey ee aynu ku dhaqanay, aynu haysano, Ilaahayna inoogu nasteexeeyey, iyadoo hilib doofaar la marmarinayo ama laamiga dhexdiisa lagu jiidayo ama uu qof cagta saarayo. Waynu maqli jirnay, shaashadahana waynu ka arki jirnay, laakiin saacadaha fooda inagu soo haya arrintaas waxay ka dhici doontaa Minnesota, goboladan mataanaha ee ay Soomaalidu degan yihiin sida Minneapolis iyo Saint Paul ayay arrintaas ka dhici doontaa. Waxaa magaalooyinkaas soo gaaray ninka hadda halkan oga jeedaan oo ah nin cunsuri caana oo lagu yaqaanay inuu kitaabta gubo, inuu diinta Islaamka aflagaadeeyo, inuu waxyaabo badan oo hadeer qalbiga Islaamka aan u fiicnayn inuu sameeyo. Ninkan iyo tiimkiisa waa yimaadeen, hal ujeeda ayaa laga leeyahay. Saacadaha fooda inagu soo haya ayay shaqadooda toos u gudageli doonaan. Waynu dul istaagi doonaa Soomaalida maxaa laga rabaa, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in uu adeegsan doono sharciga u ogolaanaya ciidamada militariga ee Maraykanka inuu adeegsado gudaha wadanka Maraykanka. Ciidankaas sida uu sheegay waxa uu keeni doonaa goboladan Minnesota ee Soomaalidu ku badan tahay ayuu keeni doonaa. Haddaba ciidankaasu markii ay yimaadaan, saddex sawir oo aan horey magaalada loogu arki jirin ayaad maalintaa arki doontaa. Maxay tahay saddexdaa sawir? Waynu usoo laaban doonaa, laakiin bal marka hore aynu ku horumarno mucjisooyinka inagu soo foodleh. Ilaahay baa awood leh oo midaan badbaadin kara. Ninkan halkan uga jeeda waxaa lagu magacaabaa Jake Lamb baa lagu magacaabaa. Waa nin dhalinyaro ah oo kamid ah kuwan cunsuriyiinta ee midigta fog ayuu kamid yahay. Gobolada kuwa cunsuriyiinta ee midigta fog ee Islaamka neceb ay degan yihiin buu deganaa. Halkaasuu diinta Islaamka ku aflagaadeyn jiray, kitaabada Qur-aanka ayuu lugaha saarsaari jiray, kitaabada Qur-aanka aduu suu doono ayuu ka yeeli jiray. Haddaba Trump iyo tiimkiisa ayaa ninkii soo diray, waxaana loo soo diray goboladan ay Soomaalidu ku badan tahay iyo Muslimiintu ay ku badan yihiin ee gobolka Minnesota ayaa loo soo diray. Ninkii waa uu soo gaaray asaga iyo tiimkiisa. Shaqada loo soo dirayna waa inay kitaabada gubaan. Kitaabada marka xaggee ku gubayaan? Kitaabada way soo qaadayaan, waxay la imaanayaan masaajida horteeda, xaafadaha Soomaalida ayay la imaanayaan, halkaasi ku gubayaan. Meeyey xorriyatal qowlkii uu sheegi jiray Maraykanku? Meeyey qof walba ay dhihi jireen qof walba diintuu rabuu qaadan karaa? Meeyey waxay dhihi jireen qof walba fartuu doonuu qori karaa? Haddii qof walba fartii uu doono qori karo, sidee ku dhacday diin ay haystaan in ka badan 2 milyan oo qof oo caalamka ku nool inay u dhiibaan qof oo ay dhahaan gub oo burburi oo ku is istaag oo cay, ayadoo aynu ognahay ninkaas in la waardiyeynayo, booliis badan ay ninkaas waardiyeynayaan, oo sida oo kale ay la socdaan ciidamo militari ah oo loogu talagalay inay ka ilaaliyaan in wax toogtaan ama toogasho meel fog ay kaga timaado ninkan iyo tiimkiisa? Marka taas halkaas waxay ka cadaynaysaa inaysan gebi ahaanba jirin xoriyatul qowlkii, xoriyadii diinta, waxyaabihii ay sheegi jireen oo dhan gebi ahaan meeshay ka baxaysa. Ninkan marka waxyaabaha laga rabo maxay tahay? Ulajeedka meeshan loo keenay muxuu yahay ninkan? Waxaa la rabaa, Trump laba shay buu rabaa inuu iswaafajiyo. Wuxuu rabaa ciidan inuu magaaladan soo geliyo, ciidankaas oo caawin doono ICE, maadaama booliiskii magaalooyinkan ay dhaheen annaga iyo ICE isku meel ma galno, mana caawinayno, wax sharciyana uma haysano in ICE aan dad sharciya haysta la qabqabano. Ninkan Trump waxa uu go-aansaday military inuu geeyo magaalada. Militariga marka haddeer dhibaato sa u weyn oo military loo dalbi kara ma jirto. Waxaa la keenay kooxdan cunsuriyiinta. Marka la keeno, banaanbaxyo badan baa dhacaya, Soomaalidu ay hormuud u yihiin, diintoodii baa la fool xumeeyey, xaaladii oo dhan baa faraha ka baxday. Military baa magaalada la keenaya. Militarigaas marka ICE bay la socdaan. Guryaha Soomaalida markaa toos baa loo gelaya. Xaaladdu waa inaynu horta Qur-aan akhrisanayo, Ilaahay inuu waxaa naga badbaadiyo aynu afka saarnaa. Kasoo gudub. Marka Trump qorshuhuu leeyahay waa in xaaladdu isbedesho oo balaayo dhan dhacdo, oo markaasna ciidankii uu sheegayay uu magaalada keeno. Ninkan marka ulajeedada loo soo diray ee qarashka lagu soo bixiyay waa taas. Horey waxaynu u ogeyn kuwo kaamiramaana oo xaafadaha Soomaalida gelaya in Trump uu horey usoo diray. Soomaaliduna kuwaas wax attention maysiin, macnaha inay joogaan in kaleba maysan siin. Marka dadku hadda waxay ku talinayaan nimankan cunsuriyiinta ah.
Wax kastoo ay sameeyaan, Ilaahaygii abuurtay ayaa kula xisaabtamaya. Maadaama aynu wadankeenii joogin, maadaama aynu meel aynu marti ku nahay aynu joogno, inaan ju iyo ja loo dhihin. Wax kastoo ay samaynayaan laga indhasaabto, laga tago, la iska qariyo. Maalin iyo laba markay waxaas wadwadaan, markay arkaan dadkani in aysan dad usoo jeedaba ahayn, iyaga inta ceebooba iska tegaya. Halka tale ee la bixinayo oo xitaa duqa Minneapolis uu ku taliyey waa arrintaas oo uu leeyahay: ilma adeerayaalow Soomaaliya, dulqaata, isxadada. Waanu ognahay inaad tihiin dad islaama, diinta islaamka ku ad adag. Waanu ognahay waxa la sameynaya inay yihiin wax sharci darra oo khalada. Marka nimankan qorshaha ay maagan yihiin wadada haynagu furina, buu yiri. Marar badan buu kusoo celceliyey. Sida oo kale xildhibaanada Soomaalida ah ayaa kusoo celcelinaya, kuwana xisbigan Dimuqraadiga kasoo jeeda ayaa kusoo celcelinaya. Ulajeedka u weyn waxaa weeye in aan dadkan wax attention la siin. Kitaab buu soo qaadanaya, hilib doofaar buu ku dhex ridayaa, wuu gubayaa. Marka waxyaabahaas waxaa la diidayaa in dadka Soomaaliyeed ay la kacda macnaha arrintaasu ay ka dhiidhiyaan dee, maadaama ay yihiin dad islaam ah oo aysan u dulqaadan karin diintooda in sidaan kitaabka Ilaahay hortooda lagu gubo. Waxaas inaysan ka dhiidhiyin oo ay dulqaad sameeyaan ayaa horta lagula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed. Kasoo gudub, Trump ciidamada markii uu keeno, saddex sawir oo aadan awal magaalada Minneapolis ku arki jirin ayaad arkaysaa. Saddexdaas sawir oo ah inaad magaalooyinka aad ku aragtid dabaabaadkii iyo baabuurtii waaweynaa ee ciidamada Maraykanka ee aad arki jirtay, ee aad shaashadaha iyo sawirada ku arki jirtay, ee wadamadaas Ciraaq iyo meelahaas iyo wadamadaas iyo furimaha iyo meelahaas aad ku arki jirtay, ayaa waxaad ku arkaysaa wadooyinka magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul iyo aduu magaalooyinkaas ayaad ku arkaysaa oo ciidankaas baabuurtaas isticmaalayaan. Sawirka labaad oo arkaysid waxaa weeye, waana midka ugu daran waqti xadirkan oo la joogo, inaad arkaysid militarigii geeshkii wadankaas loogu talagalay ee gudahaba in laga saaro loogu talagalay, ee xuduudaha iyo caalamka inay la dagaalamaan, dalkana lagu waardiyeeyey loogu talagalay ayaad ku arki doontaa suuqyada Minneapolis iyo sida oo kale Saint Paul ayaad ku arki doontaa. Sidoo kale nimankan militariga ah ma yaqaanaan si dad shacaba loola macaamilo. Waxay yaqaanaan oo loo tababaray in ay bilaa naxariis noqdaan, inay la dagaalamaan qof qori wato kasoo horjeedo argagixisa. Booliiska iyo militariga isku qaab looma tababaro. Booliiska waxaa loo tababaraa inay dadka la macaamilaan, inay dadka u naxariistaan, inaysan dadka dilin, in qoriga ay wataan xabadda ka baxaysa ay ogaadaan inay dad shacaba dhex marayaan, aysan ridin, inaysan bilaash ku dagaalamin. Waxyaabo noocaas oo la dhaqanka bulshada dhexdeeda ay joogaan ayaa booliiska loo tababaraa. Laakiin militariga midtaa ka duwan ayaa loo tababaraa. Militariga waxaa loo tababaraa qaab qofkaas la rabo inuu bilaa naxariis noqdo, inuu mar walba holac iyo dhibaato iyo dagaal iyo qof kaloo xabad wato kasoo horjeeda oo asaguna ka hortago ayaa loogu talagalay. Militarigu sidoodaba qaab noocaas u tababaranyihin. Marka militariga noocaasa markii magaalada la keeno, banaanbaxay ay iska hor yimaadaan, wixii dhici kara waa la ogyahay. Arrintan madaxweynihii ugu dambeeyey ee Maraykan ee adeegsaday waxa uu ahaa Bush buu ahaa. Waqtigaasna waxaa loo adeegsaday mar la dilay qof madow ah ayaa dadku aada u banaan baxeen. Waqtiga xaadirkaas waxaa dhintay, waxaan umalaynaya Los Angeles bay ahayd baan umalaynaya, waxaa dhintay ugu yaraan 60 qof ayaa dhimatay oo mudaharaadyadii, banaanbaxyadii, guryaha la gubay. Xaaladda markaas jirtay ayuu u adeegsaday, markaas ayuuna gudaha keenay. Waa markii ugu dambeysay ee madaxweyne Maraykan uu ciidamada geeshka militariga wadanka uu gudaha kusoo xareeyay ama uu gobol wadanka kamid ah ama magaalo wadanka kamid ah uu adeegsado. Marka xaaladuhu waa iska soo dabatarayaan. Ninkii Trump ahaa weli ma samrin. Dagaalka Soomaalidu dhexday kaga jirta degyahamtan oo dhan iyo waxa loo socdo waa un Soomaalida, cid kale looma jeedo. Laakiin Soomaalidu waa inay dulqaad muujisaa, waa inay waxaanoo dhan ulajeedkao dhan in laga leeyahay ay iyaga ka noqdaan, waa in ay qaabkii xirfadaysnaa oo ay horay ula macaamileen Trump wixii uu soo diray, kuwaana waa inay ula macaamilaan ayaa lagu talinaya. Aniguna aan ku talinaya, aynakoo dhan aan iskula talinayna. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.